Ismada dhaqanka Garxajis oo la kulmay saraakiisha ciidanka militariga iyo kuwa difaaca deegaanada ee gobolka Sool, go'aano wadajir ah oo lagu gaaray jiidaha gobolkaas, tallaabooyin culus oo ka bilaabanaya magaalada Boqdarkeyn iyo deegaanada ku teedsan. Haddaba maxaa ka jira in la gubay laba tuulo oo ay ku sugnaayeen ciidamada huwanta, isla markaana ay kaabiga ku hayaan ciidamada difaaca shacabka ee beesha Habar Jeclo? Macluumaadyo iyo xogo ku aadan ayaan idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xukuumadda Somaliland oo si lama filaana uga hadashay cunuqabataynta hubka ee laga qaaday dowladda Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo baahin doonaa ee marka hore aan ku bilaabo. Ismada dhaqanka beesha Garxajis ayaa kulan gaara la yeeshay saraakiisha ciidanka militariga Somaliland iyo kuwa xoogaga difaaca ee beesha Habar Jeclo. Kulankan ayaa ahaa mid looga hadlayay sii ambaqaadida iyo in lasii laba jibaaro gulufka dagaal ee deegaanadaasi ka soconaya, waxaana isimada dhaqanka ay guubaabo iyo sidoo kale ay ugu tageen saraakiisha iyagoo muujiyay inay garab taagan yihiin ciidamada halkaasi ka dagaalamaya. Isimada dhaqanka beesha Garxajis ayaa tibaaxay in guud ahaanba ay diyaar u yihiin in garab istaag xooggan ay u muujiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa difaaca shacabka ee deegaanadaasi ka howlgalaya. Waxay dhinaca kale xuseen in la joogo xilligii la isku garabsiin lahaa soo gabagabaynta iyo soo afjaridda ciidanka huwanta, isla markaana si toosa looga hortagi lahaa tallaabooyinka kala duwan ee ciidamada huwanta ay qaadayaan. Beesha Garxajis ayaa dhowaan sheegtay inay diyaar u tahay in ay garab istaag u muujiso hadhigeeda beesha Habar Jeclo ee deegaanadaasi dagaalkaada kula jirta ciidamada huwanta ee duulaanka tooska kusoo qaaday. Ciisimada beeshan ayaa xusay in guud ahaanba xukuumaddu markan ay usoo jihaysatay dhankaas iyo la dagaalanka ciidanka huwanta, iyada oo la adeegsanayo in guud ahaanba ciidamada huwanta laga hortago, welibana muddooyinkii u dambeeyay halkaasi tallaabooyin culus ay ka soconayeen. Go'aano wadajira ayaa lagu gaaray jiidaha gobolka Sool. Ciidamada ayaana doonaya in guud ahaanba si wadajir ah ay isaga garabsadaan sidii huwanta loo soo afjari lahaa, islamarkaana loo soo gabagabayn lahaa, iyada oo ciidamadii ugu badnaa halkaasi lagu sii daabulayo. Saraakiisha ciidankan ayaa xusay in dadka deegaanadaasi ay si toosa halkaasi uga howlgalayaan, isla markaana ay ka howlgalayaan ciidamada huwanta, iyaga oo si toosa deegaanadaasi ee uga hortagayaan. Ciidanka huwanta ayaa waxay u muuqdaan kuwo si toosa deegaanadaasi loogala wareegayo, iyadoo ay soconayaan qorshayaal waaweyn oo huwanta looga hortagayo. Saraakiisha ciidankan ayaa tibaaxay in iyagu ay diyaar u yihiin in markasta ay dagaal adag la galaan ciidamada huwanta. Ciidamada ayayna sheegeen in arrintaasi ay markasta diyaar u yihiin. Ciidamada Somaliland iyo kuwa difaaca shacabka ee deegaanadaasi ayaa go'aano wadajira ku gaaraya jiidaha gobolka Sool, iyada oo muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi qorshayaal waaweyn ay ka soconayeen. Go'aanada lagu gaarayo deegaanadaas ayaa dhinaca kale waxa ay muujinayaan in guud ahaanba ciidanka huwanta markan godkoodii uu biyo ugu soo galay, qorshayaal waaweynna jiidaha gobolka Sool saacadihii u dambeeyey ay ka soconayeen. Marka si guud loo eego qorshayaashan ayaa waxa ay muujinayaan in ciidanka huwanta culeysyo kala duwan ay dareemayaan, maadaama beesha Garxajis ay kusoo biirtay dagaalka adag ee ciidanka huwanta lagula jiro qorshayaasha waaweyn ee ka soconaya jiidaha gobolkaasi. Dagaalkan ayaa waxa uu noqonayaa mid si toosa ciidanka huwanta loogu fashilinayo, waxaana muddooyinkii u dambeeyey soconaya tallaabooyin waaweyn oo ciidanka looga hortagayo. Saraakiisha ciidanka ayaa dhinaca kale xusay in deegaanadii ugu badnaa ay gacanta ku dhigeen ciidamada huwanta, dhowr jeer jabab culus ay sidoo kale farqaha u geliyeen, waxaana ay tibaaxeen in guud ahaanba ciidamadu wadajir halkaasi ay uga howlgalayaan. Isimada dhaqankan ayaa sheegay in ciidamo beesha Garxajis kasoo jeeda la geynayo jiidaha gobolka Sool si halkaas ay uga dagaalamaan, iyaga oo beegsanaya ciidamada huwanta, isla markaana ka hortagaya tallaabooyinka kala duwan ee halkaasi ka soconaya. Qorshayaal waaweyn ayaa muddooyinkii u dambeeyey lagu diyaarinayo jiidaha gobolka Sool. Qorshayaashan ayaana waxa ay muujinayeen in ciidanka huwanta si toosa halkaasi loogu fashiliyey. Tan iyo markii lasii ambaqaaday tallaabooyinka culus ee jiidaha gobolka Sool ka soconaya ayaa waxaa bilowday in guud ahaanba ciidanka huwanta fashil xoogan ay dhexda ka galaan, islamarkaana laga hortago tallaabooyinkooda kala duwan ee halkaasi ay ka wadaan. Ciidamada huwanta ayaa waxa ay la kulmeen jabab culus, ciidanka Somaliland ayaana halkaasi muddooyinkii u dambeeyay howlgallo kala duwan ka waday. Ciidamadan ayaa tibaaxay in guud ahaanba ciidanka huwanta ay u muuqdaan kuwo si toosa looga hortagayo. Muddooyinkii u dambeeyey ayayna sheegeen in deegaanadii ugu badnaa gacanta looga dhigay.
Gawaari dagaal iyo hub culus ayaa mar kale ee gacanta ay ku dhigeen ciidamada halkaasi ku sugan, waxaana ay sheegeen in ay diyaar u yihiin inay dagaal adag la galaan ciidamadan, iyaga oo adeegsanaya guud ahaanba khibradooda iyo sida ay diyaar ugu yihiin in ay ka hortagaan ciidankani. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa fashilka xooggan ee ciidanka huwanta, tallaabooyinka culus ee soconaya iyo guud ahaanba qorshayaasha waaweyn ee muddooyinkii u dambeeyey jiidaha gobolka Sool si xowliya uga soconayay. Marka si guud loo eego kulanka xasaasiga ah ee saraakiisha iyo isimada dhaqanka beesha Garxajis u dhexeeyey, ayaa dhinaca kale waxa uu muujinayaa in markan si wadajira la isaga kaashanayo soo gabagabaynta iyo soo afjaridda ciidanka huwanta, iyada oo la adeegsanayo in guud ahaanba ciidamadu markaa si weyn halkaasi uga howlgalaan. Waxaana soconaya in guud ahaanba ciidanka huwanta marka si toosa loo beegsanayo. Qorshayaal waaweyn ayaana saacadihii u dambeeyey jiidaha gobolka Sool si weyn uga soconaya, kuwaas oo muujinaya in ciidanka huwanta markan fashil xoogan ay dhexda ka galeen. Isimadan ayaa la filayaa in ciidamadii ugu badnaa halkaasi la geeyo, in guud ahaanba halkaasi ay ka howlgalaan, iyaga oo beegsanaya in ciidanka huwanta fashil xoogan ay dhexda ka galeen. Tallaabooyin waaweyn ayaana imika la qorsheynayaa oo jiidaha gobolka Sool laga sii ambaqaadaya. Qorshayaashaas ayaa saacadihii u dambeeyey halkaasi ka soconayay, kuwaasi oo muujinayay ee soo afjaridda iyo soo gabagabaynta ciidanka huwanta iyo sida ciidamadan ay diyaar ugu yihiin in xilli kasta ay dagaal adag la galaan ciidanka huwanta ee halkaasi sida weyn uga dagaalamaya. Dhinaca kale haddii aynu eegno, xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay cunaqabataynta hubka ee muddada fog saarnayd xukuumadda Soomaaliya ee laga qaaday. Xukuumadda Somaliland ayaa cambaaraysay go-aanka kasoo baxay Qaramada Midoobey, waxaana la sheegay in go-aankaasi uu ahaa mid lagu degdegay, isla markaana si weyn iyagu ay uga xun yihiin. Waxaa dhinaca kale ay xusteen in guud ahaanba qorshahaasi uu ahaa mid si toosa deegaanadaasi uga socday, waxaana la tibaaxay in guud ahaanba ciidamadu sidoo kale hubka lasoo gelinayo gudaha uu noqonayo mid si toosa usoo qulqulaya. Xukuumadda ayaa baaqyo kala duwan u jeedisay beesha caalamka iyo Qaramada Midoobey, waxaana ay sheegtay in go-aanadaasi ay ahaayeen kuwo lagu fududaaday, islamarkaana loo baahan yahay in dib looga laabto. Xukuumadda Somaliland ayaa tibaaxday in wax wadatashi ah aan laga gelin qudhooda, islamarkaana go-aankan keliya la iska qaatay, taasi oo muujinaysa in xukuumaddu markan ay si weyn uga carootay go-aanka degdega ahaa ee la qaatay iyo sida cunaqabataynta hubka ee muddada la eg 31-ka sano saarneedna laga qaaday Soomaaliya. Barnaamijka Dhabka Hadal ee Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.